Kulan wacan wanaagsan qaarta wadan la xirta halkaan barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo ku waalatay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida u diyaar garooba dagaal ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda gobolka Gedo aada u cakiran, ciidamada Jubbaland oo laga ceerinaya xadka Kenya, gaar ahaan deegaanka BB1 oo waqti kooban loo qabtay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo xaaladooda taagtaag noqotay, iyo mucaaradka oo ku wajahan magaalada Garowe si isbeddel weyn ay u sameeyaan ama ay markaasi Xasan Sheekh Maxamed u karkariyaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Waqooyi Bari ay ka tafan tahay, ayadoo la sheegay in Siciid Deni oo markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan u magacaabay mas-uuliyiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya oo weli ku celinayso wejiga koowaad haddii badda Seylac iyo Lughaya ee markaasi ay noqon doonto wejiga labaad haddii wejiga koowaad ay ku fashilmaan Casab, ayadana waa soo qaadan doonaa. Jabuuti oo ayadana markaa hanjabayso oo sheegtay in Etoobiya aysan badda cas tegi karin, arrintaasna ay noqonayso mid qalad ku ah bariga Africa, waan soo qaadan doonaa. Suudaan iyo dagaaladii ka socday waan soo gudbi doonaa. Masar oo ciidamada ugu tira badnaa keenaysa gudaha Soomaaliya iyo saraakiil hordhac oo soo gaaray, iyadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargodow, kusoo dhawaaw barnaamijka. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kala socda dhaqay ciidan aada u weyn, Oromadiina weli way soo duuleysaa, hub aruursi fara badanayna wadaa. Shimelis Abdisa ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa, sida la sheegay, gobolka Oromia, waxayna doonayaan inay deegaanka Hudheyd ee gobolka Daawo ay weeraraan. Maxaa marka Oromada kaga baxay deegaankan ay kusoo noqnoqonayaan?
Godyow, deegaanka Soomaalida Oromadu waxay ku hayaan hujuum ama dagaal weerar joogta ayay ku hayaan, waxayna sheeganayaan ilaa iyo 16 degmo ayay sheeganayaan. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana dhulkan waa dhulkoodii, waa dhulku Ilaahay ku beeray, waa dhul dee kaab iyo kaab iyo kafac kafac ay deganaan jireen weeye, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Cidna taasi hadda gorgortan kama gelayso. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan Oromadu maanta waxay gacanta ku hayaan mindida daabkeeda, iyagaa gacanta ku haya oo magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba xukunka dalka Etoobiya iyagaa gacanta ku haya. Arrintaasay uga faa'iidaysanayaan oo ay weeraradan joogtada ay ugu hayaan, waxayna doonayaan dhulkan digaandiga ee hoose inay usoo daadegaan, waana qorshahooda weeye. Ee ma garanaysaa, qorsho kale oo hadda meesha yaalla ma jiro. 16-ka degmo ee Mooyaale ay ka mid ka tahay, ee Hudhada ay ka mid tahay, ee ay calaamadaysteenna, dee waxa weeye waa qorsho uun kolley dowladda federaalka iyo midda deegaankuba, ta deegaanka iyadana horboodaysa, laakiin ay la ogyihiin weeye. Laakiin wiilal yaryar oo shacab ahoo Soomaaliyeed oo deegaanada ku dhaqan baa hortaagan oo ay mari la-yihiin. Waxaana filahayaa inayna mari karin oo qorshaha iyo riyada beenta ah ee Oromadu ay istustay ee ay istiri dowlad deegaanka Soomaalida ayaad 16 degma kaga qaadan kartaan, waa qorsho waxa weeye aan waxba ka jirin weeye. Dhanka kale waxyaaba waxaa laga xumaada ka mid a in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka baqahayaan dhanka federaalka oo xataa barastimool Allah ka dhigay Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu ayna gaadhsiinin, bal ay qarinayaan oo hoosta ay dhigayaan oo warbaahintii ka hadlaysay xataa ay diideen in laga hadlo, oo magaranaysa dadkaa shacabka ay gurmad u baahan yihiin oo kaalme ay u baahan yihiin, mid dhaqaale u baahan yihiin, oo ay u baahan yihiin, ma garanaysaa, mid saanad oo ay sidoo kale isaga difaacaan oo ma garanaysaa waxyaabihii la isaga difaaci lahaa kale ay u baahan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ay iska indhatirhayaan gebi ahaanba qorshahaasi. Ninkii Mustafa Cagjarha waad la socotaayo, waxa weeyaan waxaa ka soo hadhay uun wax la yidhahda haddii ebehe kuusama ogolya kursi jacayl oo wax walba uu hadduu deegaanka helayo uu dhaafsan lahaa unbaa kasoo hadhay asaga iyo kooxdiisa. Kooxdan hadda musuqa ahe haddii ebehe kuusama ogolyahay Jigjiga fadhigoodu yahay, waa koox waxaa weeye haddii ebehe kuusama ogol yahay ee aan macno daran u bixiyey, qorsho daran iyo kooxda qorsho xumaa la yidhaahdaa. Marka haddii ebehe kuusama ogolyahay kooxdan waxaa jiray niman salaadiin iyo ugaasya oo labeentii dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo leh hanalaga bedelo. Bilxaqiiqatan raggaasi wax weyn bay qabteen, welina qadarka Rabbi unbaa dhimanay, laakiin Mustafe wax dan iyo dad iyo dal iyo diin midna dan kama laha, waana ogaan doonaa bal meeshuu ku dambeeya. Laakiin waxa weeye dadkaasi Hudheyd iyo deegaanadaasi ku dhaqan ee Oromadu ay soo weerarayso waa dad gartooda, laakiin waxaan leeyahay qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ha u gargaareen walaalahooda si ay isaga dhiciyaan Oromadu. Way tirana way leedahay, waana niman dowlad dabada ku haya, weliba laba dowladood bay dabada ku hayaan, oo midda deegaanka Oromadana dabaday ku hayaan, tii federaalkana dabaday ku hayaan. Marka dadkaa shacabka ha loo gargaaraan dhihi lahaa anigu.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Kenya waxay waqti kooban u qabatay ciidamada BB1 ku sugan ee Jubbaland, ciidamadaasina muddo halkaasi ay ku sugnaayeen. Maxaa marka hadda keenaya in deg deg meesha looga saaro, maadaama shacabku ay ka cawdeen? Haddana xiriirka ka dhexeeyey Axmedoobe iyo dowladda Kenya xaguu ku dambeeyey?
Wallaahi horta waad og tahay oo Jubbaland waayadanba waa iska qasnayd. Qaskana wuxuu ka bilaabmay sideedaba, waad la socotaa, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka markii ay Isku dhaceen bay ka bilaabatay.
Isku dhaceen.
Axmed Madoobe waad og tahay oo waxa weeye 5 sano uu iscaleema saaray. Shantaas sano markuu iscaleema saaray,
Muran baa ka dhashay.
Muran baa ka dhasho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way diiday. Waa tii dagaalku ka dhici jiray Raas Kamboni, waa tii weligeedba ay soo jirtay. Axmed maxaa islaana 14 sano ayuu joogaa gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, xukunka maamulka Jubbaland. Axmed waxaa lagu dhaliilaa inuusan deegaano uu xoreyn karo awoodiisa uu leeyahay inuusan gebi ahaanba uusan ka xoreynin Jubbaland, uusan sidii loo baahnaa waxu xoreynin oo wax ku qabanin. Meeshana Xasan ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxyaabaha hadda ka hor dee waa kuwii nimanka isla riday weeye Farmaajo. Laakiin hadda waxa weeyaan kursiga la isku arko, dee madaxweyne Xasanna wuxuu doonaya inuu muddo kororsi samaysto, ninkanna wuxuu yihi dowlad yar baan anigu haystaa oo 5 sano ayaan ku jiidanayaa. Waa midda keentay colaada loo soo raray gobolka Gedo oo ay dowladdu doonayso, waa dowladda Soomaaliya, inay magaalada Garbaharey ay ku dhisto maamul laga sameeyo gebi ahaanba magaalada Garbaharey oo New Jubbaland loo bixiyey. Arrintaas bayna xaadxaadhayeen oo waxaa la leeyahay waxaa ka mashquuliyey, haddii bahe kuusama ogolaya, Waqooyi Bari ayaa ka mashquulisay. Waa horeyba barnaamijka dhisi lahaayeen. Axmed Madoobena ciidamo fara badan buu deegaanadaasi ayaa u kulaalahaya uu geeyey. Ciidamada uu geeyeyna wuxuu ugu talagalay in, ma garanaysa, haddii ebehe kuusama ogolaya, Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo deegaanada inuu kaga sifeeyo ku qabsada gebi ahaanba oo wax Jubbaland New la yidhaahda aan meesha laga dhisin. Marka muhiimaddu waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka muddo kooban baa uga hadhay muddo xileedkii. Madaxweyne Xasan, madaxweynahan Jubbalandna waad ogtahay oo waxaa weeye 5 sano isaga jiitayba, 5 sano isaga jiitay. Marka maadaama uu 5 sano isaga jiitay, muhiimaddu waxa weeyaan shacabkaasi haddii ay noqonayso in loo naxo gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada ku xeeran ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, haddii la rabo in loo naxo ayna dhibaatadu gaadhin, waa inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gooniyow, ay wada hadlaan oo meeshaasi nabad lagu soo dabaalo. Oo waxa laysku haysto waa kursi iyo sidaan ku soo laaban lahaa iyo ma soo laabanay sida waxa weeyaan waadna dhaafi. Qorshuhu waa kaas weeye. Qorshahan inay Soomaalidu haysatana waxaa ka dambeeya ninka lagu magacaabo, gooniyow, Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeya. Imaaraadkuna waxa weeyaan waa fitanta maanta ummadda Soomaaliyeed ee la dhex dhigay, isagaa kow ka ah, isagaa, ma garanaysaa, haddii ebehe kuusoo mogolaya kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, isagaa, ma garanaysaa, dhibaatadan oo idil abuurahaya. Waxyaabaha keenahayana waxa weeyaan waa khayraadka faraha badan ee shidaal leh, ee bad leh, ee berri leh, ee, ma garanaysaa, uu Ilaahay ku manaystay weeye, xeebaha iyo beriga Soomaaliyeed uu ku manaystay weeye. Laakiin siyaasigii Soomaaliyeed ee uu uga faa'iideyn lahaa ummadda Soomaaliyeedna midayn lahaa iyo kuwan, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada joogay ayaga laftigoodu uun maamulkan yarka intay ku qanceen qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ka doortay inay, ma garanaysaa, intaa yare qoobadda nin walbaba Imaaraadda lacag ka qaata, mushaaraadkiisa iyo ciyaalkiisana dibadaha uu ku haysto. Waxaan u malaynayaa wax aakhiriya adduun baa lagala xisaabtamay. Waxaana waa silsilo socoto, adduunka wuu isbedeli doonaa. Marka aniga waxaan leeyahay oo aan mar walbaba ku boorinaya, war waxaan ama Ilaahay baa idinkala xisaabtamay ama aadami kale oo Soomaali kale oo qumanaatay oo waxay noqotay baa idinkala xisaabtamaya. Anigu waxaan dhihi lahaa nimankan maamulada guud ahaanba hoggaaminaya, intaad ummadda Soomaaliyeed u tanaasushaan, ummadda Soomaaliyeed sidii ay ku walaaloobi lahaayeen, qabiil qabiil ka adkaada la waaye, dib isugu soo noqda, hawshuna halkaa maryaan dhihi lahaa anigu.
Fargodo, waa mahadsanta. Waa arki doona wax ka soo kordho ciidamada iyo gobolka Gedo iyo dooda iyo dagaalka iyo aruursiga iyo hanjabaada ka soo yeeraysa. Mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan wixii ka soo kordho. Axmedow wuxuu sheegay inuu waxaan oo dhan soo gabagabeyn doono, isagoo ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo kaloo Soomaaliya wataba inuu mar walba cagta mari doono dhammaan gobolka Gedo. Wixii ka soo kordho arki doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay tiraahday haddaa anagu Casab ku guul dareysano, wejiga labaad waa Saylac iyo Lughaye oo dhanka iyo markaasi Somaliland. Maxay marka Etoobiya baddaas haddii ay weyso plan B uga dhigatay Saylac iyo Lughaye? Maxayse ku ogtahay halkaas?
Wallaahi waxay meesha uga dhigatay waa un munaafaqad, un munaafaqad iyo waxay leedahay Soomaali baa idin jilicsan ayay is leedahay. Soomaalina ma jilicsanay, Soomaalidu waa dad faytarisa wey. Soomaalidu meel kastoy joogaanba marka hore un bay kala qoqoban yihiin. Mar haddii Etoobiya ay soo dhex gasho, isku dhacdo, midda dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka geli.
baasha isku dhacdo,
Etoobiya iyo Oromana waxa weeyaan waa is yaqaanaan. Waxa maanta xukunka haystana waa Oromo, waa Oromo wey. Etoobiya bad bay leedahay ay sheeganayso hadda ay leedahay Eritreaanu yaanu ku duulaynaaye. Eritrea hadday ka cabsooto ama ay wax ka qaadanaysa, Eritrea ha aado. Laakiin ummad Soomaaliyeed dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii baan barakicin oo dhulkaasaan qabsani, ayadoo dhul hore haysatay baan haddana mid kale ku darsani. Dee waxa weeyaan waa caqliga Soomaali laga arkay wey, waa jileeca iyo dadnimo xumada iyo dowlad la-aanta Soomaali laga dhex arkay wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida gebi ahaanba, xilligii kacaanka ay ugu dambeysay dowladda kacaanka Etoobiya mayna sheegan jirin dhul Soomaaliyeed. Iska daa kacaankii, markii ONLFtu ay dagaalamaysay weligeed iyo allahe dhul Soomaaliyeed iyo berri iyo bad iska daaya iyo berri kale mayna sheeganina, allow allow bay ku jirtay. Laakiin Soomaalida markay lugaha u qabteen, siiba Puntland iyo nimanka Ahlusunna Waljamaaca la odhan jiray ee gobollada dhexe joogay iyo kuwii kale, haddii eebahe kuu samoogol yahay Somaliland, markay intay lugaha qabteen ay sida ariga soo dhiidhiibeen ee halgankiina ay baabi'iyeen, xagaldaaciyeen, iyo Etoobiya bad iyo berriba sheegatay, dhul Soomaaliyeed sheegatay. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha iska difaacaan Etoobiya. Eritreanka anigu waan aaminsanayn inayna ku dhici karin, waayo Eritrea hadday qash xabad ku siiso waxaa laisku wareysanaya Addis Ababa, Addis Ababa ayaa laisku wareysanay. Haddii kale oo barnaamijkan ay Soomaaliya usoo wareejisana, Soomaalidu ina dowlad awood leh isku xidhan yeelan. Laakiin waxa weeyaan wiilka yar ee 20 jirka ah ayaa ku afuufi maalinkaas, habeenna seexan mayso.
Aad iyo aad.
Marka qorshaha uu Abiye degay, ninkan mayalka adiga korneelka uu degay, waa qorshe faashila wey, waa qorshe aan meel la gaadhayna wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa. Saylac Lughaya ayay ku indhacdeynayaan. Ummadda Soomaaliyeedna intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale, laakiin dowladda Etoobiya haddii kusoo guuldaraysato Eritrea, halkaas ay wejiga labaad aadin doontaa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno maamulka Somaliland, waxay weli hanjabaad u dirayaan maamulka Waqooyi Bari, ayagoo sheegay in si deg dega lagu soo gabagabeyn doono maamulkaas, lana dumin doono, yoocada iyo meel kastana lasoo xiri doono, oo doodu weli ay taagan tahay. Saraakiisha ayuu la shiray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay in haddii lasoo weeraro maamulka Waqooyi Bari ay soo weeraraan in cagta la marin doono, Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisana fadhigooda loogu tegi doono. Arrintaasoo arrin aada u weyn oo halis ah, keeni kartana in isku dhacyo kale ay ka qarxaan dhanka ay maamulka Waqooyi Bari. Haddaan tagno dhanka ay Puntland, dagaal aada u culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa markaasi Daacish ee kusugan buuraha Calmiskaad. Dhowr meel oo kala duwan ayaana laga qabsaday. Maanta dagaalka ugu cusla ayaa ka dhacay. Ciidamada Jubbaland, ciidamada Puntlandna waxay sameeyeen horumar weyn ayay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana leeyahay ciidamadu mar mar ka dambeyso waxay kusii siqayaan dhanka iyo Caalmadow, oo laleeyahay waa beeska ama saldhigga ugu weyn oo ay kusugan yihiin Daacishta markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku sugan. Waan arki doonaa iyadana wax kasoo kordho. Fargodo, mucaaradka Soomaaliya waxaa looga yeeray magaalada Bargarowe, waxaana laleeyahay ilaa ilaa wixii mucaarada Garowe ha yimaadaano, halkaasaan ku tashan doonaa. Axmedowa ku wajahan, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo ragga mas-uuliyiinta o dhan halkaas ku wajahan. Waxay kula tahay mucaaradku inay halkaasi kasoo qaban karaan?
Wallaahi mucaaradku waxay leeyihiin sidii uun ma garanaysaa doorashada soo socota suusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu darsanin. Isagu wuxuu qorsheynayaa oo ilaa Jabuuti iyo meelo badan lagala qorsheynayaa sidii uu 5 sano kale kusii joogi lahaa. Arrintaasna waxaad moodaa arrin aan Soomaali maanta xamili karin. Barnaamijkan haddii ebehe kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya lagu joogo, waad ogtahay oo waa barnaamij la dhodhoobahayo wey. Waa barnaamij waad aragto, maamul goboleedyadii baa kala taagan, dowladdii baa kala taagan, waxaana waa wax reer galbeed iyo balaayo iyo ummado kale ay ugu talagaleen wey. Marka anu horta fariinta koowaad waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan hadduu ka adkaysto oo uu damco inuu ma garanaysaa ama uu muddo kororsi sameeyo ama uu haddii behi kuusama ogol yahay qorshaha uu waxeeyo, dee ummadda Soomaaliyeed way kala tegaysaa, mana suuragelayso. Haddii madaxtinimo wax taraysana 10 sano ayuuba hayaaba Xasan Sheekh Maxamuud wax ku qabanaya. Waagii hore asagoo qabyo ninkeedaa dhammaystira ayuu meesha ka tegay. Haddana maanta waxaa laga yaabaa inuu dhaho qabyo kalaan dhammaystirahaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed kolba wixii cusub bay jecel yihiin. Anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed doorasho u qabo, adiguna ma garanaysaa taada xilligii aad masaajka geli lahayd baad joogtaa. Qoladan mucaaradka iyo ummaddan ishaystay, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobaha su qoofalanaya Imaaraadkana, bal meeshay ummadda ka ridaan hala arkee, maxaan ku dhahaa, u daabaan anigu dhihi lahaa.
Marka waxay noqonaysaa in laga adkaado dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo Imaaraadku ay adkaadaan oo hadhowna meesha rabaan Soomaaliya ka maamushaan.
Wallahi hadda lafteeda dowladdu kama madna oo dowladdu saaxiib bay la tahay Imaaraadka Carabta oo
Labadii sano lasoo dhaafay Xasan Sheekh muusan tegin, waa isku dhacsanaayeen.
Waa isku dhacsanaayeen, laakiin haddana safiirkoodii baa jooga. Waa kii maalinka dhowta xogeyaha arrimaha dibadda ee qoladan maxaan ku dhahay khamiisyada qaba ee kharibka ah ee Imaaraatiga ah ee maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba kharibay, waa kii la kulmahaye wey. Weli xidhiidhkooda kala go-ay oo la yidhi Imaaraadkii iyo waxaa isku dhacay iyo dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh ma jirto. Laftigiisu dhankiisu saaxiib kala yahay, wuu iska ilaalinhaya, wuuna iska yar ilaalinhayaa baad moodaa.
Marka isku dhac hadda la dhihi karo wallahi nimankaasu xidhiirka u gooyo sidii Maxaa Cabdullahi Farmaajo kaloo safaaradeediiba meesha laga raray oo safiirkii baa la ceydhiyey ma ay jirto. Qolada mucaaradkana hadda iyagaaba biiloo gacanta ku haya. Marka waxaad moodaa labada dhinacba munaafaqadan Imaaraadku inuu gacanta ku hayaad moodaa, dhan walbaba uu gacanta kaga hayo haddii Ebehe kuusama ogol yahay Imaaraadku. Marka haddii Ebehe kuusama ogol yahay Imaaraadku iyo nimankan, maxaan ku dhahay, kolley doorasho way dhici doontaa. Doorashada markay dhacaana waxaa laga yaabaa qof iyagu wataan inuu meesha kusoo baxo. Say doontaba ha noqoto, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax Imaaraadkana ka bixiyo oo dhaafiyo dalka dhaafiyo way u baahan yihiin, wax ummadda Soomaaliyeed isu keenana way u baahan yihiin.
Faragodow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo Masar ay imaan doonaan, tababar loo soo xiray, deegaano fara badan oo Soomaaliya ka midana ay tegi doonaan. Arrintaasna waxaa walwal ka muujiyay dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya Masar maxay kaga walwalsan tahay? Haddiiba Masar aada aaminsan tahay inay dad dagaalamo ahayn oo aan tabar lahayn, maxay kaga walwalsan tahay? Weliba waxaa soo dhaqaaqay markab weyn oo sido saanada military ciidamada ay isticmaali lahaayeen.
Wallaahi Masaaradu waa iska markabkaa iyo baalaxooftada. Wax allaala waxay qaban doonaan waad u joogi doontaa, iyo wax allaala waxay soo kordhini iyo wax allaala waxay bedeli midna ma jirto. Waa un ha warwareegeysata un, inay warwareegeystaan mooyaane, wax macnaa oo Ilaahay uumayoo maanta ay soo kordhini nimankaas, nimankaa basalcuunka badan ee laleeyahay Masaarida ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, haba ka suginba. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku khaldamayba meelaha intuu ku khaldamay inuu xidhiir la yeeshaba ma ahaynba. Sidii dowladdii hore in la yidhahdo, war idinka Etoobiya soo isma haysataan, haa, ama ishaysta ama isdaaya ama isdilo, oo waxa weeye annagana dhaaf in la dhahay ah, oo labadoodaba la yidhahdo anagu dhexdhexaad baan idin nahay.
Marka dowladda hub badan ay siiyeen saanad malatay, marka dowladda Etoobiya isku dhaceen hub fara badan ee macnaha ka faa'iiday dowladda.
Waxaasi waa un munaafaqadun. Dowladdu hub uma baahnaba, dowladdu hub way haysataa. Dowladdu hadday kooxahan istiraatiijiyad bay rabtaa in lagula dagaalama, waaba 5000 6000, umaba baahnaba dowladdu hub uma baahnaba. Ee waxay rabtaa ciidankay haysato intay qaabayso munaafaqada iyo waxan iyo isdabamarkan iyo raggan aan ehelka u ahayna hogaaminta inta laga daayo, in lala jabhadeeyo nimankan, marra dusha laga duqeeyo, haddii ebehe kuu samogol wixii culusna loo adeegsada bahalkii, kadibna lagu dhiila dhaansaday rabaan oo meel allaale meeshay tagaanba. Waa kuwan hadda fiiri, waxay fafadhiyaan magaalooyinka waaweyn ee, maxaan ku dhaha, koonfurta Soomaaliya fafadhiyaan. Magaalooyinka waaweyn sidii habeenba meel loogu dheelmanayo loogu tagay rabaan, oo kuwooda waaweyn iyo kuwooda yararba wejiga laga togto, wixii kale isu soo dhiibahayana dhaqan celin loo sameeyo. Laakiin dowladdii lafteedii baaba munaafaqada iyo huuhaada aan ka dhammaanayn. Marka barnaamijku waxay rabaan nimankani Masar bayna rabinay, ATMIS bayna rabinay, huuhaa kalena rabinay. Nimankan waxay rabaan in habeenba intii meel loogu dheelmado askarta buraashadoodii biyihii iyo la siiyo, maxaan ku dhahaa, bariiskoodii iyo keegoodii bahlo loogu rido, in habeenba, maxaan ku dhahaa, misciliilka intii loo fadhiisto kii isdhaqaajiyaba dhegta, maxaan ku dhahay, lagu dhuftay rabaan. Ee umaba baahnaba.
Farqada waa mahadsan tahay. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli waxaa jirto dagaal u dhexeeya Dacmu Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay in halkaasi saanad military mar ka dambeyso soo gaarsiinaysa, inkastoo dowladda Jaad oo marka hore marar badan saanad military marsiisay ay diiday, ay tiraahday anagu mustaqbal xumay nagu noqonaysaa Suudan iyo anaguna hadhow wijian nagala rabaa, daris aan nahay, mana dhici karto inaan hub iyo saanad military aan mar walba halkan u adeegsano. Hadda wadamo kale Suudaan daris leh ayay raadinaysaa oo hub iyo saanad military ay ka dejiso, inkastoo dhowr maro kala duwan ee gobolka Daafuur ay ka dejisay hubkaasi ayna kusoo weerartay caasimada Khartuum iyo meelo kale iyo markaasi Kordofaan iyo meelo kale inay markaa ku weeraraan la sheegay, oo xitaa ay duqeeyeen Boorti Sudan oo ah hadda meesha kumeel gaarka ee loo soo wareegay. Wixii kasoo kordha iyadana dagaalkaasi halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo markaasi xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Suudaan, Masar iyo doodeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliyana halkan ayaan ku maqli doontaan. Wixii xooga kusoo kordho barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.